Anigu maadaama dadka hadlay ay badan yihiin, waxaan doonayaa in aan in yar idinka taataabto afkaarta iyo ujeeddada aan u aasaasnay ururkan. Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad mooddo haddii xisbi doorashada uu ku dhaco in reerkoodiina uu wada dhacay oo laga adkaaday, hadduu mid helana loo dhigayo inay beeli kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oonu doonayna inaynu korinno, ku korinno dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu abtiriyo. Waxaad mooddaa haddii aad aragtidaada xor u noqoto in lagugu caayo, lagugu aflagaadhaynayo. Dadka Facebooka ku jira maanta ee meelaha ka hadla, aniga waxay yaqaanaan nin reerkiisii lagu diray oo diidan inay madaxtooyada galaan. Uma arkaan inaan ahay qof xor ah oo taageeri kara oo abuuri kara mabda' siyaasi ah oo ka xor ah reernimada. Qoladayadaasu timi, waxaanu go'aansannay doorkan inaannu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag, kaasi oonu aragnay in dhammaan habrahan iminka is arkaa ee xigtamaya ee isu ururaya inay ku midoobi karaan, oo haddii mid annaga naga mid aanu ka dhigno la odhanaayo uun tii meesha jirtay lagu soo halqabsanaayo. Sidaa daraaddeed xisbi ururkan aan maanta aasaasaynaa ma aha urur beel ku abtirsanaya, ma aha urur deegaan ku abtirsanaya, ma aha urur qof leeyahay. Waa dad founders ah oo weli liisku furan yahay oo 100 ka badan oo iyaga jeebkooda ka wadaya oo ka baxaya in xisbi qof leeyahay la galo maalintuu doonana ku eriyo, in xisbi reereedna la galo maalintii reerkiinu dhaco ama adeeshaana la ysaga caayo, qabyaalad la isku maago. Saasaanu keennay inaan ururkan ku asaasno. Waanu ognahay in maanta waxay xasuusinaysaa furitaanka ururkan dagaal badan oo maalmahan haysay. Waxay xasuusinayaa markii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, founderkii Somaliland cusub, uu bilaabay saxeexii furashada axsaabta badan, in rag badan ku dagaalameen inaan la furan ururada, oo qofkii isku dayay inuu furtaba ay ugu tegayeen meeshuu joogu lahayn ha furanina. Ilaa ay xal annaga waxaana lahaa ha furanina, dib baa loo dhigay, barobaganda iyo waxaana lagu hayay dagaal. Laakiin jaynkaa silsiladdaa waynu jebinaynaa haddaynu nahay dadka xorta ah. Soo saa ma aha? Waynu jebinaynaa silsiladda qabyaaladda haddaynu nahay dadka xorta ah ee jecel in Somaliland mid noqoto. Somaliland waxay mid ku noqon kartaa bari ilaa galbeed in laysu yimaado, wax lagu wada yeesho, mabaadii, aragti, isku neef, in isogol oo isku mid ah inay wax wada samaystaan. Maanta ururka shacabka ee Somaliland waxa uu ku yimid waa aragtidaa, waa aragtidaa ka nadiiftaa qabyaaladda, waa aragtidaa ka nadiiftaa qof jacaylka, waa aragtidaa ka nadiiftaa isximintii isuurkii Somaliland maanta ayna gaarsiiyeen saddexdii xisbiya hore jiray. Annagu dadka siyaasadda ku jira way noo siman yihiin, mid mucaarid ah, mid muxaafid ah nooma kala lahaa, laakiin waxaanu nahay urur ku soo biiraya saaxadda siyaasadda.